Isdhexgalku waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee ay bini'aadamku sameeyaan, wuxuuna isdhexgalku kuu sahlayaa inaas barataan dad kale. Arrinkanna wuxuu dhib yar yahay dad badan oo inaga mida, laakiin waxaa jira dad ay aad uga adag tahay arrinkan. Sidaas awgeed waxay asxaab ka raadsadaan baraha bulshada iyo sidoo kale ablikeeshanada laysku ballansado. Markaas isbartaan dad ay isku dabeecad yihiin, qosol badan, kadibna way isjeclaadaan, laakiin waxaad ogaataa inay mararka qaarkood noqdaan dad xun oo aad u halis badan. Muuqaalkeenna maanta waxaynu kaga hadlaynaa dhanka madow ee ablikeeshanada laysku ballansado. Waxaadna ogaan doontaa faldembiyeedkii ugu layaabka badnaa ee ay sababeen ablikeeshanadan. Sidaas awgeed, haddii aad rabto inaad ogaato intaas iyo inka badan, ila daawo muuqaalkan ilaa oo dhammaadka laga gaadho. Laakiin ka hor intaan bilaabin, ha iloobin inaad muuqaalkan like saarto kuna soo biirto channelka haddii aad ku cusub tahay. Waxba yaan idinku sii dheerayn, aynu bilowno muuqaalkeenna maanta. Qisadeenna maanta waxay ka dhacday dalka Jarmanka, gaar ahaana koonfurta Bavaria. Waxayna qisadeenna maanta ku saabsan tahay gabadh jirta 18 sano, taasoo lagu magacaabo Sara M. Haddaba dadka aynu kaga hadli jirnay muuqaaladeennii hore waxay ahaayeen dad aad u degan ama wanaagsan, laakiin gabadhan waxay ahayd sida ka soo horjeeda dadyowgaas kale. Saara markii ku jirtay iskoolka waxay inta badan isqabsan jireen ardayda kale, mana ixtiraami jirin macallimiinteeda. Xitaa markii weynaatay waxay isqabsan jireen askarta, taasoo caayi jirtay iyagoon waxba ku samayn. Waxayna ahayd gabadh aan asxaab lahayn, sababtoo ah waxaa aad uga adkaa inay isdhex galaan dadka. Wuxuuna ahaa saaxiibkeeda ugu dhow xayawaanka bakaylaha loo yaqaano, kaasoo ay aad u jecleed inay la ciyaarto una kaxaysato meel kasta oo ay aaddo. Waxayna dabeecaddeedu gaadhay heer ay iswaxyeesho. Waxayna markii dambe hooyadeed iyo aabbaheed go'aansadeen sannadka markuu ahaa 2020kii inay geeyaan dhakhtarka dhimirka ama cilaaj. Waxayna markii dambe ogaadeen inay gabadhoodu qabto xanuun loo yaqaano BPD. Waxaana la sheegaa in shakhsiguu ku dhaco xanuunkan ay ilbiriqsiyo isku beddelaan dareemihiisa. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in shakhsiga uu xanuunkan hayo uu yahay shakhsi degan oo aan cidna waxyeelin, laakiin xanuunkan ayaa sababaya inay sikin sikin isku beddesho dabeecaddiisu, kaasoo isku beddelaya shakhsi aad u halis badan. Waxaana laga yaabaa inuu nafta isdhaafiyo ama uu dilo shakhsi kasta oo ka soo horbaxa. Muddo markii lagu hayay dhakhtarka, Saare waxay ka soo baxday meeshan, waxayna bilowday inay keligeed noolaato. Waxayna yeelatay asxaab badan, inkastoo ay tahay arrin aad u fiican maadaamuysan lahayn wax asxaaba waagii hore. Balse waxaa jirtay arrin aad u xun, taasoo ahayd in asxaabtan ay yeelatay ay ahaayeen kuwo aad u xun, kuwaasoo ay isla qaadan jireen daroogooyinka iyo wixii la mid a. Xitaa waxaa isbeddeshay nolosheeda sidii u dhannayd, taasoo bilowday inay jeclaato waxyaabo aad aad ula yaabi doontaan. Sida tusaale ahaan, waxay fan ama taageero u noqotay dilaayaasha caanka ah sida Richard Romero iyo sidoo kale Ted Bundy. Wuxuuna ahaa muuqaalkii ugu horreeyey ee aan soo dhignay channelka, muuqaal aynu kaga sheekaynaynay qisada Ted Bundy iyo sidii uu ku bilaabay dilka. Sidaas awgeed, ha iloobin inaad soo daawato muuqaalkaas si aad u ogaato qisadiisa. Haddaba dib aynugu soo laabanno Saara. Saara iyadoo leh cudurkan, xaaladdeeduna ay daqiiqado gudaheeda isku beddelaysay, marka lagu daro inay bilowday inay isticmaasho daroogooyinka, intaas waxaa sii dheer inay jeclaatay dilaayaasha halista badan. Markaasuu Saare hamigeedu isku beddelay inay noqoto dilaayad aad u halis badan, waxayna rabtay inay disho dadka sidooda oo kale. Markaasii bilowday inay samaysato dhowr account oo ablikeeshinada layska barto sida Tinder iyo wixii la mid a. Waana ablikeeshinno isku bartaan dadka raba inay isla kulmaan. Waxayna akoontiyadaas oo dhan ku samaysatay magacyo kala duwan, waxayna badankooda ku qoratay Domina Sheri. Haddaba magacan ma ahayn magacay si nasiiba u dooratay, balse waa magacay si ula kaca u dooratay. Waxaana ereyga Domina laga wadaa demon oo ka dhigan shaydaanka. Kadib markay samaysatay akoonnadanna si ay u soo jiidato dad badan, waxay brofaylkeeda ku qortay inay tahay gabadh rabta keliya inay hesho qof ay isla sameeyaan waxyaabahan anshaxumada. Waxaana u maleeyaa inay iska wada fahanteen waxay ka wado arrinkan. Waxaana intaas dabadeed soo gaadhay farriimo aad u badan, kuwaasoo ay u soo direen dadyo badan oo kala duwan, kuwaasoo rabay inay isbartaan kadibna ay isla sameeyaan xidhiidh jacayl. Laakiin iyadu waxay si caadiya ula xidhiidhi jirtay lix ka mida dadkii la soo xidhiidhay. Bishii May sannadku markuu ahaa 2021diina, waxay subermarket isku raaceen iyadiyo gabadh ay saaxiibo ahaayeen. Waxayna Saare go'aansatay inay soo iibsato mindidan shaashadda kaaga hor muuqata, inkastoo aysan gabadhii ay asxaabta ahaayeen garanayn sababtii ayuu la soo iibsatay mindidan. Laakiin waxay maalintii labaad go'aansatay inay la kulanto mid ka mid a dadkii ay iskala xidhiidhi jireen internetka, kaasoo markii dambe la ogaaday inuu magaciisu ahaa Siyaad. Kollayba waxaad isweydiinaysaa, miyuuna Siyaad ahayn magac Carbeed? Haa asxaabay, Ziyaad waa nin jira 37 sano, wuxuuna asal ahaantiisu ka soo jeeday dalka Ciraaq, wuxuuna ilaaliye ka ahaa shirkad ku taala dalkaas Jarmanka, kaasoo joogay in ka badan 7 sano. Wuxuuna sannadkaas rabay inuu ku soo laabto dalka Ciraaq si uu u soo booqdo ehelkiisa iyo wixii la mida. Intaas kadib Waxay iskula heshiiyeen inay iskula kulmaan goob cayiman, halkaasoo ay basasku istaagaan si uu uga qaado halkaas. Waxayna u sheegtay inay isla tagaan kaynta, taasoo u sheegtay inay garanayso aqal aysan cidna deganayn iyo inay halkaas si degan wakhti iskula qaadan doonaan. Ninkanna waa sidii uu rabay, maadaamuu niyadda ku hayay inuu sameeyo waxyaabo xun. Markaasuu u arkay fikirkan ay u soo bandhigtay mid aad u fiican. Intaas kadibna way israaceen, waxayna u dhaqaaqeen dhankaas iyo kaynta. Wakhtigaas waxay Saara la fadhiday shirka hore ee gaadhiga, iyagoo isla sheekaysanaya ayaa wuxuu Siyaad hal mar soo saaray taleefonkiisa si uu u eego farriin u soo dhacday, laakiin ka hor intuusan u jawaabin waxay Saara soo saartay mindidii ay soo iibsatay. Intaas kadibna qoorta ayay ka gelisay. Markaasuu ninkan aad u dhiig baxay, wuxuuna dhiiggiisu ku daatay meel kasta. Waxayna kadib markii aragtay falkan go'aansatay inay ka baxsato goobtan kadib markii u adkaysan weyday dhiiggiisa, waxayna gaadhigiisa ku dhex ilowday kabaheeda. Kadib markii Saara baxsatay, wuxuu Siyaad ka soo baxay gaadhigiisa isagoo aad u dhiig baxaya, wuxuuna ka caakufayey ilaa uu ka gaadhay waddo ay maraan gawaadhidu. Waxaana markii dambe u istaagay gaadhi ka mida gawaadhidii maraysay waddadaas, kuwaasoo u qaaday dhankaas iyo dhakhtarka. Intaas kadibna wuxuu ku dacweeyey askarta. Haddaba kadib markii dhacdada ka soo wareegtay hal usbuuc, Siyaad xaaladiisu way kasii daraysa marba marka kasii dambaysa, wuxuuna geeriyooday kadib markuu ku jiray dhakhtarka muddo gaadhaysa 2 isbuuc. Kadib markii falkan geysatay, Saaro aad ayay u qoomamaysay arrinkan, waxayna isla sheekaysanaysay muddadii ay waddada socotay. Xitaa waxay waddada ku socotay kabala'aan, waxaana dharkeeda ku yaalay dhiiggii Siyaad. Intaas kadib waxay lugaheeda ku tegtay saldhigga booliska, kuwaasoo islamarkiiba xidhay iyagoon waxbaba weydiin, waxaana dharkeeda ka muuqday dhiig aad u badan. Markaasay qaratay wax kasta ka hor intaysan askartu weydiin, taasoo u sheegtay inay dishay nin ay iska barteen baraha bulshada, kaasoo lagu magacaabo Siyaad. Kadib markii askartu ogaadeen arrinkanna, waxay u sii gudbiyeen maxkamadda, waxayna u dhaqmaysay si iyadoon waxbaba samayn. Aad ayayna ugu faraxsanayd inay falkan samaysay, waxayna maxkamaddu ku xukumeen 15 sano kadib markay ogaadeen waxay samaysay. Sidaa sawirkan uga jeedaanna, waxay gacanteeda ku sawirtay calaamadda qolyaha shayddaanka caabuda, waxayna ahayd isla calaamaddii uu samayn jiray dilaagii caanka ahaa ee Richard Romero, kaasoo aynu kaga hadli doonno muuqaalada soo socda insha Allah. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Waxaan rajaynaya inuu muuqaalkan idin cajabiyey. Haddii aad ka heshay, hayloobin inaad muuqaalkan like saarto kuna soo biirto channelka si uu kuu soo gaadho muuqaal kastoo xiisa leh. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa kulanti dambe oo xiisa leh.